Markab laga leeyahay dalka Turkiga ayaa maanta oo Talaada ah kusoo xirtay degada magaalada Muqdisho, kadib markii ay Soomaaliya iyo Turkiga kala sixdeen heshiis dhanka difaaca ah iyo dhaqaalaha bishii hore ee sanadkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu ka qayb galo munaasabad si heersan loo soo agaasimay oo markabka dushiisa lagu xusayo heshiiska iskaashiga dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha ee Turkiga iyo Soomaaliya kala xiseen ee 10-ka sano ah, waxaana madaxda ugu sarreysa dalka ay la filayaa inay ka hadlaan. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Soomaaliya, tani waxay ka dhigan tahay markabkii ugu horreeyay ee dagaal ee Turkiga soo gaaro degada magaalada Muqdisho, taasoo astaan u habaaleeray inuu bilowday heshiiskii 10-ka sano ah ay wadagaleen Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax ka socota dalka Turkiga ayaa la filayaa inay si wadajir uga hadlaan munaasabadda lagu dhaqangelinayo heshiiska 10-ka sano ah ay wadagaleen Turkiga iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo bishii Febraayo la hadlay xubnaha golaha wasiirada ayaa sheegay in sida uu dhigayo heshiiskaas Turkiga uu ku dhisayo ciidamada badda Soomaaliya, wuxuuna Turkiga ku tilmaamay walaal run ah oo la isku hadleyn karo. Munaasabadan lagu saxiixayo heshiiska dhanka difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga ee 10-ka sano ah ayaa waxa ay socon doontaa muddo 2 maalin ah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.